Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, subax wanaagsan. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka bisha Abril, 63 sano ka hor. Maantaoo kale ayaa waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Sidaas daraaddeed, anoo ka faaideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo jadiidka intaba. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanad guurada waxay kusoo aadaa waqti aada iyo aada muhiim u ah. Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aada maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummadan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartoodii ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed, waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno ciidamadeenna qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha fogfog, duurka, haraadka, qoraxda, rafaadka kale dhammaan u maraya, ee ugu dambeyntana wax la bixiya waxa ugu qaalisan oo nafta bini aadamka ah bixinaya, si ay dadkan maanta jooga iyo jiilasha soo socdaba ay ugu noolaadaan cizi iyo karaamo iyo sharaf, si diinteenna xaniifka ay kor u ahaato, ay sax u ahaato, oo sidii Ilaahay ugu talagalay in loogu dhaqmo ay dadkeena weligoodna ugu soo dhaqmi jireen ay ugu dhaqmaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ogaada wiilasha ka tirsan iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hawsha maanta la jooga ay ku jiraan waa hawshaas. Hay-addaas ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa hay-ad gaamurtay, firaaqa soo galo wakhtiyo badanoo dhexda ah oo xoogaha iska dhibaataha soo dhacan, laakiin waa hay-ad ciidan oo dib u hana qaaday waajibkeediina maanta si farxad leh, ayadoon lalahayn annagaa hor soconnay, annagaa la xoreynay, annagaa kala dhacnay. Maanta inay ayagoo keligood ah ay taagan yihiin meelo aada u fogfog, ayagoo ka bilaabay socod iyo lug, ka bilaabay meelo aan nagu dhow dhow, laakiin maanta sii maraya dalka intiisa badan 70 meelood oo dadka Soomaaliya ay degan yihiin, oo degmo leh, oo beel leh, oo tuulo leh, oo ceel leh, oo waddo leh, oo maxaan ku raha deegaan leh, dullinimo loogu noolaan jiray, maantana xornimo loogu nool yahay ayay lug ku mareen. Markaasaa waxa ay joogaan cirifka meeshii ay gabagabayn lahaayeen. Guul ayaan idiin rajaynaynaa, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba wixii karaankeenna ah waxba idinka reeba mayna. Dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan inta dhiman inaan sidan oo kale iyo xoogga iyo maxaanku idhahdaa quwadda aan hayna ay sida naga ahaato, la caajisin, dib loo dhicin, aan lays dhiganin. Cadowga weli waa nool yahay, dhul ka mida dhulkeennana weli wuu haystaa, weli waa taagannahay, waa soconnaa, xornimad iyo sharaf iyo karaamaan doonnay, mar dhowna waa gaaraynaa Ilaahay idankiisa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.